لله به تعلو الدعوات وتحل على الناس البركات.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده، فترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال عليه الصلاة والسلام: لا تبكي يا ابنتي، فإن الله بعث أباك بأمر لا يبقى على ظهر الأرض بيت مدر ولا وبر ولا شعر إلا أدخله الله به عزا أو ذلا، وسيبلغ هذا الدين حيثما بلغ الليل والنهار. وقال عليه الصلاة والسلام: من يؤويني، من ينصرني حتى أبلغ رسالة ربي وله الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo awooddiisa iyo deeqdiisa iyo naxariistiisa ayaan kusoo kulannay innanka walaalayaal. Wax loo kulmana waxa ugu khayr badan waa diinta islaamka weeyaan. Wax loo arrinsadana waxa ugu khayr badan siday nafaheenna naarta uga badbaadin lahayn, bashariyadda caalamka ku nool oo dhanna ay naarta uga badbaadi lahaayeen. Waayo fikirkaasi waa fikirkii nebigu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa noocaasa inaan lafaheenna naarta kala baxsanno, ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyakana naarta intaan karayna aan kala baxsanno, waa dareenkii iyo fikirkii iyo dhaxalkii uu nebigu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama intii maalintay ummaddu ay fikirka iyo dareenka ay lahayd, ummaddu cizi bay ku noolayd, sharaf bay ku noolayd, horumar bay haysatay, kalgacaylo iyo walaaltinimo ayay ummaddu lahayd. Maalintii ummaddu dareenkaas iyo fikirkaas iyo walbahaarkaas iyo walwalkaa uu ka baxayna, halka maanta ummaddu ay gaadhay dhibta ugu wacan waxa weeyaan waa dareenkaasa ummadda maanta ka baxay. Marka kulankeenna walaalayaal waa kulan aada u qiimo badan weeyaan. Wax loo kulmo diinta ugu khayr badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in xadiis macnihiisu ah wuxuu yidhi: layabcasanna allahu aqwaaman yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim annuur, fii wujuuhihim annuuru calaa manaabir lulu yaqbiduhum annaasu laysuu anbiyaa wala shuhadaa. Fajasa acraabiyun calaa rukbatayhi faqaala: sifhum lana nacrifhum ya rasuula allah. Qaala: hum almutaxaabuuna fi llahi min bilaadin shataa wa min qabaa'ili shataa yajtamicuuna cala dikri illahi wayadkuruunahu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay qiyaamaha soo saari doonaa aqwaam wejiyadooda nuur baa ka baxaya buu rasuulku yidhi, manaabiir dhaadheer oo nuurana way ku sugan yihiin. Nebiyena maaha buu nebigu yihi, shuhadaana maaha. Dadka meedaanka qiyaamaha taagan baa mansiladaa tamanin doona oo iyakuna kaman doona. Nin acraabi ayaa yidhi: kuwa darajadaa qiyaamaha heli doona waa kuwee? Bal noo sheega han garanay buu yidhi.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa kuwa, wuxuu yidhi Ilaahay dartii isku jecel, qabaa'ilo kala gedisan bay ka yimaadeen, dowlado kala gedisanna way ka yimaadeen, Ilaahay xuskiisayna u kulmeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah inaga yeelo kuwaas. Marka kulankan walaalayaal waa kulan aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, waa inaan ku shukrino weeyaan, Ilahay ugu mahadino. Nashkuru calaa haadihi nicma, nicmad ka weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna siin lahaa nicmadda dacwadda ma jirto walaalayaal. Wuxuu Ilaahay bixiy waxa ugu qaalisan ee ugu khayr badan waa diintoo loo dhaqaaqo, diintoo loo kulmo, diintoo loo arrinsado, diintoo loo fikiro, diintoo dhaqaalo loo bixiyo, diinta oo tala layska weydiiyo. Nicmaddaa nicmad ka qaalisan oo Ilaahay uu nagala hadhay ma jirto haba yaraatee. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadku khalqigan u jeclaa waa rasuullada calayhim assalaam. Rasuulladana Qur-aanka ayaa ka sheekeeyey. Qur-aanku kama sheekeyn nebiyada cibaadadoodii iyo salaadoodii iyo sabirka iyo maaragtaanay dikrigoogii iyo tilaawadoodii kama sheekayn, bal Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey nebi walba diintan dhibaatadu la soo maray, siduu diinta u fidiyey, intii sababtiisa ku hanuuntay, qoomkii diinta qaadan waayey sida Ilaahay ka falay, kuwii diinta qaatay sida Ilaahay u cizeeyey, kuwii nebiyada raacay siduu Ilaahay u badbaadiyey. Qur-aanku intaasuu ka warramaya walaalayaal. Hadday lowlaa shaqada diinta iyo shaqada dacwaddan shaqo ka weyn haddii aysan jiri lahayna, Ilaahay dadka uu jecel yahay buu siin lahaa, Ilaahay nebiyada ayuu siin lahaa, sidiiqiintuu Ilaahay siin lahaa. Maalin kasta qof kastoo muslima salaada suuradda Faatixada wuxuu ku tukadaa ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu dariiqa toosan igu hadee buu yidhahdaa 17 jeer maalintii. Faraa'idda marka sunnaha laga reebo 17 jeer buu maalintii qofku yidhahdaa ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu dariiqa toosan aniga igu hadee buu yidhahdaa, Ilaahu dariiqa toosan imari. Dariiqaasi waa dariiqee weeyaan? Ma dariiqa tujaarta, ma dariiqa maaragtaanay wasiirada, ma dariiqa maaragtaanay kuwa masaanicda laba? Maya, siraada aladiina ancamta calayhim, Ilaahu waxaad aniga i marisaa kuwii aad u nicmaysay jidkoogii, Ilaahu aniga i mari. Kuwee buu Ilaahay u nicmeeyey? Waman yutic Allaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa kuwee? Waa nebiyada calayhim assalaam. Maxaa loogu nicmeeyey? Ilaahay diin buu siiyey, diin buu Ilaahay siiyey, shaqa diinne. Sidiiqiintu Ilaahay u nicmeeyey radia allahu canhum waa kuwa ambiyada hor iyo horaantaba raaco weeyaan, ee aanan dacwadda nebiyada aanan dib uga joogsan. Abubakar baa ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah asxaabtu Abubakar bay yar qabteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa mamarka fuulay, wuxuu ka yidhi dhegaysta buu yidhi asxaabtaydiyey, mid kastoo ninka niga mid a maalintan diintaa u bandhigay uu ka joogsaday buu yidhi, uu ka fiiriyey, uu fiiriyey, uu ka fiirsaday. Abubakar kama fiirsane, hore uu ka islaamay, ii daayay buu yidhi saaxiibkay aniga. Adduunyadana waa saaxiibkay buu rasuulku yidhi, qiyaamahana waa saaxiibkay, jannadana waa saaxiibkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidiiqiin kuwaasaa la yidhahdaa sidiiqiin. Sidiiqiintu maaha kuwan maaragtaan adduunyada Ilaahay siiyey. Maanta inagu nicmad waxaan u aragnaa ashyaada adduunyada iyo lacagta iyo mansab iyo qabiil laandheeraha iyo darajad iyo wasaarad iyo horumar, culumtan maanta dadku ay ku faanayaan. Taasi nicmad maaha, waa niqmad weeyaan. Taasi waa niqmad. Nicmaddu waxa weeyaan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka iyo taqwada qofku siiyaa nicmad haysta. Marka sidiiqiintan Ilaahay wuxuu ku sheegay waa kuwa hor iyo horraanta jugta horeysaba nebiyada raaco weeyaan, biduuni shaki bilaa rayba, horey ka qaatay iimaanka iyo taqwada. Wasaalixiin, saalixiintu waa kuwe weeyaan? Waa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilaaqaadka la leh, waa kuwa masaa'ibta ku sabra weeyaan, waa kuwa dhibaatooyinka ku sabra weeyaan. Kuwaasina Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aanku ku sheegay. Shuhadaduna waa kuwe weeyaan? Waa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa u dhinta. Facala imaamu alambiyana waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, imaamu sidiiqiinna waa Abubakar weeyaan, imaamu shuhadaana waa Xamze weeyaan, imaamu saalixiinna waa Cumar bnu Khadaab weeyaan. Afarta Ilaahay u nicmeeyey, afarta u a'immadana waa afar ummadda Nebi Maxamed ka mida walaalayaal. Maalin kasta waxaan idhahnaa ihdina siraada almustaqiim. Dariiqaas waa dariiqee? Dariiqa loo kuwa loo nicmeeyey jidkay mareen Ilaahowna mari baan maalin walba leenahay. Kuwaasna waa kuwee? Waa afartaa aan soo sheegnay. Afartaa Ilaahay wax kale kuma karaamayn, Ilaahay adduunye ma siinin, bal Ilaahay diin buu siiyey iyo dadaal diineed buu Ilaahay siiyey. Waxay Ilaahay uu nicmad siiyey ayay iyakuna halkii Ilaahay rabay ayay dhigeen. Marka mas'aladan maanta aan u kulanay mas'alad yar maaha, waa mas'aladii aan maalin walba odhanayna Ilaahu dariiqa toosan hee namari. Mas'aladii baa Ilaahay maanta ummadda u furay, waddadii baa Ilaahay maanta furay, dariiqii baa Ilaahay maanta noo jaaxay. Dariiqaasi yani kam imisaa Ilaahay inoogu nicmeeyey dariiqa maanta aan marnay, Ilaahayna waafajiyey. Dadka Ilaahay uu jeclaa, wuxuu Ilaahay u jeclaa wax kale ma ahayn, Ilaahay diin buu siiyey iyo dadaal diineed bas. Adduunyadan Ilaahay nicmadaha uu bini aadamka siiyey baa la yidhi waa laba qaybood. Nicmad waa nicmad yar oo gaal iyo islaam ba Ilaahay nicmadda uu siiyey, waa caam. Nicmadda yar waxaa ka mid ah alinsaaniya, bini aadamnimadu waa nicmad weeyaan. Makhluuqa intaas oo dhan Ilaahay abuuray aduu kaa karaameeyey, caqli buu ku siiyey, arag buu ku siiyey.
Siiyey. Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay yidhi, waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa Ilahay bini aadamka ka karaameeyey. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Maalintii aabaheen Aadam calayhi salaam Ilaahay uu abuurayeyna, Ilaahay malaa'igtu u sheegay, yidhi khaliif baan samaysanayaa, khaliif baan arlada yaa dhiganayaa. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Miyaad ka yeelaysaa arlada ku dul kibra oo ku dul fasaadiya oo dhiigga ku daadiya? Haddaad cibaado doonayso, haddaad dikri doonayso, haddaad allabari doonayso, taayadaa kugu filan bay ku yidhahdeen Ilaahayow. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Waxaan ogahay ma ogidine, amarka qaata buu Ilaahay yidhi. Aadan markaa ruuxda ku afuufo, ininkuna u sujuuda buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaasuu Ilahay bini aadamkan u karaameeyey. Khalqiga oo dhan baa lagaa karaameeyey adiga. Nicmatu linsaaniya waa nicmad, laakiin nicmadaasi nicmada islaamka u gaara maaha, bal waa nicmada caam oo gaaladuba nicmadaa Ilaahay uu siiyey. Gaaladuba waa bani aadam weeyaan. Kownkan oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa inoo abuuray, inakuna Ilahay inoo sakhiray. Khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, addunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lilaakhira buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Adduunyadan iyo waxay ku jiroo dhan Ilaahay ininkuu inii abuuray oo ininkuu Ilaahay inii sakhiray, ininkan Ilaahay wuxuu inii abuurtay inaad aakhira u shaqaysataan. Caalamkao dhan, koonkao dhan baa lagu leeyahay bini aadamkana loo sakhiray. Cirkaa taagan adigaa lagu taagay, dhulka adigaa lagu ballaadhiyey, buuraha adigaa lagugu taagay, hawada socota adigaa lagu sakhiray, roobkaa imanaya da'aya maalin walba adigaa ka faa'iidaysanaya, waxa dhulka ka soo baxay o dhan adigaa ka faa'iidaysanaya. Caalamkao dhan baa Ilahay wuxuu leey bini aadamkanaan u sakhirnay wax walba. Alam najcal alarda mihaada waljibaala awtaada wakhalaqnaakum azwaaja wajacalnaa nawmakum subaata. Dhulkii baan firaash iniiga dhignay buu Ilaahay yidhi. Buuraha ayaa ku joojinay buu Ilahay yidhi, say dhulku niila dhaqdhaqaaqin. Haddii la dhaqdhaqaaqaas ayaa ku degi lahaa, iyaa seexan lahaa. Wakhalaqnaakum azwaaja, lab ayaa naga dhignay buuri, laba nooc, rag iyo dumar, rag iyo dumar, rag iyo dumar, faqiir iyo hani, faqiir iyo hani, yar yar waaweyn, taajir iyo miskiin, nolol iyo geeri, shay walba Ilahay wuxu laba ayaan inaga dhignay, laba shay, cer, dhul, dharaar, habeen, kulayl, qabow, roob, roob la'aan, amni, colaad, wax walba Ilahay labuu ka dhigay. Dadka caalamka ku nool oo dhan haddii rag laga dhigi lahaa, adduunyadu qiima ma yeelan lahayd. Arka warraba de, warshadeenaaga samayn lahayd ma jirta caalamka? Ma jirto. Caalamka o dhan bu Ilahay tabaaraka wa tacala innaka inoo sakhiray. Wajacalnaa nawmakum subaata. Hurdadan habeenka aad ka seexanayso waa nicmad Ilaahay ku siiyey. Hadduu Ilaahay hurdada kaa qaado, cid kaaga soo ridaysa ma jiro. Laa maanica limaa acطaa walaa muctiya limaa manac. Waxa Ilaahay uu qaado cid ka soo ridaysaa ma jirto, waxa Ilaahay bixiyana cid mancin karaysaa ma jirto. Hurdadan aad seexanayso waa nicmad. Wajacalna alleyla libaasa. Habeenkii baa lagaaga dhigay huwis, asturaad, dharaartiina waxaa lagaaga dhigay macaash, saad u soofto xalaal mirad u noqoto. Wajacalnaa nawmakum wajacalna nahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada. Samaawaadkan dusha laga taagay balfiiri. Afalam yarow ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj baa Ilaahay yidhi. War samadan miyay fiiriyaan asaan u samaynay buu Ilaahay leeyahay. Intay la yaaban yihin waxay bini aadamku ay sameeyaan. Maanta waxa makhluuqaadku sameeyaa innaka agteena nala weyn. Wuxuu bini aadamu sameeya ayaan la yaabnaa maanta inaku. Min maalintaad dhalatay, min maalintii khalqigan Ilaahay uu abuuray ilaa joogadeena, samada cid ranjiyeynaysa miyaad aragteen? Ma isbedeshaa? Daldalool may leedahay? Taas may fiiriyaan buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hadday doonaan inay aniga ay gartaan, aayaadkaygan kawniga may fiiriyaana? Aayaadkan qur'aaniga may fiiriyaana? Labada aayadood baa agtaada yaalla, aayaat alkawniya iyo aayaat alqur'aaniya. Aayad waa aayad hadlaysa, aayadna waa aayadaad hadlayn ood arkaysid weeyaan. Labada aayadoodba qiyaamaha mucjiza waxay ku noqonaya, xujay kugu noqonayaan. Wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada, bilaa udub, bilaa tiir. Khalaqa asamaa biduuni asamaa, rafaca asamaa bigayri camad, basada alarda calaa maa'in jamad. Bad buu Ilaahay duldhigay dhulka, adaana lagu ballaadhiyey, adaa ka faa'iidaysanaya. Samadaasaa bilaa udub Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku taagay. Yaclamu masaaqiila aljibaal, buur kastoo adduunyada ku taalla inta miisaankeegu yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa makaa'ila albixaar, badaha guntooda iyo cumuqoogu intuu yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa cadada qatri alamtaar, roob kastoo da'aya inta dhibicuu ka kooban yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa cadada waraqi alasjaar, geedaha adduunyada ku nool, geedaha adduunyada ka dul taagan ee ka taagan inta caleen ay leeyihiin Ilaahay uu garanayaa. Maa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, caleen ma soo dhacda bu Ilahay ilaa si waan ognahay annagu. Walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Habeenka gurcudka madow mudhaha dhacaya Ha engegsanaado ama ha qoyanaadee, kitaab baan ku haynaa buu Ilahay yidhi tiradooda. Ilaahay waxba kama qarsoono caalamka o dhan. Khaaliqun bilaa xaaja, khalqiga dhan isagaa keligii abuuray, xaaje Ilaahay uma abuuran. Bini aadamku hadday wax samaynayaan xaaja ayay u samaystaan, iyagoo baahi baa u qabata. Ilaahay waa khaaliq bilaa xaaja weeyaan, khalqigoo dhan buu sameeyey, baahi uma qaban isaga. Mumiitun bilaa tacab, khalqigoo dhan buu maalin walba dilaya, wax tacaboo soo gaadhaya ma jiro. Baacithun bilaa mashaqa, mar keliya ayaa Ilahay makhluuqa soo saaraya qiyaamaha. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida, abuuritaankiinu iyo soo saaritaankiinu naf keliya sidaan u sameeyey igu tahay buu Ilahay aniga. Waxba Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma adko. Makhluuq maanta qulubta muslimiinta makhluuq baa qalbigeena ku weynaaday. Makhluuq cadamadii Ilaahay iyo haybadii Ilaahay iyo quwaddii Ilaahay iyo qudraddii Ilaahay iyo awooddii Ilahay baa qalbigeena maanta ka baxday. Makhluuq baa qalbigeena maanta ku beermay. Makhluuq laa tuwaari minhu samaaun samaa, sama samada waxa hoos yaalla kama qarisa Ilaahay. Walaa ardun arda, dhul dhulka ka hooseeya Ilaahay kama qariyo. Walaa baxrun maa fii qacrihaa, badda gunteeda waxa ku jira Ilaahay kama qarsoono. Walaa jabalun maa fii wacrihaa, buurta dhuuxeega Ilahay waxa ku jira kama qarsoono. Nabi Muuse calayhi salaam baa yidhi, yaa Rabbi, arsaaqada khalqiga seed u gaarsiisaa, bal ii sheeg. Yaa Muusa baa lagu yidhi, dhagaxa halkaa yaalla ushaada ku dhifo baa laga yidhi. Markaasuu ku dhiftay, dhagaxii baa kala jabay, dhagax kala ka soo baxay. Haddana yaa Muusa, haddana kaa ku sii dhifo, haddana uu ku dhiftay kii, haddana uu kala jabay, ku kala ka soo baxay oo dalool lahayn, banaanku yaalla, dhulka kuma jiro, uu dul yaallaa. Yaa Muusa, haddana kaa ku sii dhifo, uu ku dhiftay, uu kala jabay. Wuxuu arkay dirxi caleen qoyana carabka ku haysta buu arkay, ayaa u geeyey. Muusa calayhi salaam uu naxay, uu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muuse, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaan ku maqashina dhegayso. Wuxuu leeyahayna waan maqlaa anigu, waaba sawdkiisii baa la maqashiyey. Wuxuu leeyahay dirxigaasi, subxaana man yaraanii yaclamu makaanii yaraa axwaalii yarzuqnii walaa yansaanii. Waxaa Ilaahay kay arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa ku og baa xumaan ka nasahan, arsaaqada halkaa igu siiyey ee aanay iloobin kaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wain min shayin, wax caalamka dul yaallaa ma jiro, jamaadaad, xayawaanaad, wuxuu doonay ha noqdo, ma jira buu Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay buu xusayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaka ayna xusayaanna waan ka warqabnaa buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Samiic weeyaan Ilaahay, samiic. Khalqiga oo dhan hadday meel keliya iskugu soo baxaan oo mid walba afkiisa Ilahay wax ku weydiisto, Ilaahay waa kii maqlaya tabaaraka wa tacaala. Waa basiir weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhulka waxa dul yaalla iyo waxa dhulka ku dhex jira Ilaahay simlaatu isagu Ilahay tabaaraka wa tacaala u arkaa. Caliim weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xaalaadka addoommadu ay ku jiraan meeshay doonaan ha joogaan, Ilahay waa kaka warhaya weeyaan. Yaclamu namiimata asawdaa fii laylati dalmaa calaa sakrati samaa, quraanta madow, habeenka madow socota, dhagaxa madow dul socota, xaaladay ku jirta Ilahay waa ka warqabaa tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxba kama qarsoono. Laa takfaa calayhi khaafiya, waxba Ilaahay kama qarsoono. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati, yusabixu lilahi ma fi samaawaati, sabaxa lilahi man fi samaawaati. Khalqigoo dhan baa Ilahay u tasbiixaysanaya, Ilahayna waa ka warqabaa. Cibaadadeenni iyo dikrigeenni iyo daacadeenni Ilahay maxbay u qabanaysaa? Waa sheegade, waxba uma qabanayso. Khalqigoo dhan hadday wada caabudaan waxba uma ziyaadin karaan, hadday wada caasiyaan waxba kama naaqusi karaan. Waa hani weeyaan, samad weeyaan, casiiz weeyaan, mutakabir weeyaan, jabbaar weeyaan, khaaliq weeyaan, hayra makhluuq, lama abuura isaga wax abuura Ilaahay. Raasiq weeyaan, makhluuq oo dhan buu arsaaqaa, hayra marzuuq lama arsaaqa isaga. Sifatu risqi, sifada risiqnimadana waa iska lahaa abad alaabidiin buu Ilahay iska lahaa tabaaraka wa tacaala. Khaaliqnimada uu sifoobay qabla an yakhluqa alkhalaa'iq, xifaadada uu sifoobay qabla an yurci albashariya, intuu khalqigasan abuuran khaaliq buu ahaa, intuu khalqiga ilaalin xaafid buu ahaa, intuu khalqiga arsaaqin raasiq buu ahaa, intuu khalqiga maamulin maalik buu ahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik maa macnaa? Waa khaaliq isagaa khalqiga abuuray, uu sameeyey, waana maalik isagaa mulkiyey. Ka caabudaya hadduu janno geeyena uu ku cadaalad falay, ka caasinaya hadduu naar geeyena uu ku cadaalad falay Ilaahay. Hada yusama macna maalik. Macid baa la leh sheegade. Laba nin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ka dhex cabaaday. Ilaahay baa yidhi ka soo saaray malaa'igteydii, soo saara, banaanka soo joojiya. Waa la soo saaray. Maxaana helay buu Ilahay ku yidhi. Miyaana dulmiyey? Maynama dulmin. Maxaad la cabaadaysaan? Yaa Rabbi, naarta kuweylkaygii baan u adkaysan weyney. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, warkaa joojiya, ordoo naarta kulaamba ku daata. Mid baa orday, midna uu istaagay. Kii ordayey buu Ilaahay ku yidhi, joogso, xaggeed ku ordaysaa? Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, laba jeer ku wada caasin maayo anugu, adduunyadii baan kugu caasiyeyoo maanta ku caasin maayo, naarta calaa madax baan ugu dhacaya. Kii istaagaa la odhanaya, maxaad isku taagtaa, amarka la diidaysaa?
Wuxuu leeyahay haddaan 10 jeer ku caasiyana raxmaddaada ka quusani maayo, labadiinuba laamoo jannada galu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hada maalik, waa maalik Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik nin baa wuxuu rasuulku yidhi malaa'igta ayaa qabatay naarta qarkaygii markay la joogsadeen ayuu addoonka Ilaahay sidaa u eegay, yaa rabbi anu sidaa kaamaan malaynayn buu yidhi. Yaa malaa'ikatii ka soo celiyey buu yidhi, ka soo celiya, ana cinda danna cabdii bi, addoonku siduu iga melayaane soo celiyo jannada geey buu Ilahay yidhi. Facaalun lima yuriid, suu doonu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yeelaa.